Ugu yaraan saddex askari oo ka tirsan ciidamada PMPF ee Puntland ee ilaalada badda ayaa ku dhintay, ilaa iyo sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay xalay nawaaxiga garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dagaalka ayaa, sida wararku ay sheegayaan, waxa uu dhex maray ciidamada dowladda oo Garowe ka qaaday sanaadiiqda doorashada codbixinta ee golayaasha deegaanka oo loo madalsan yahay 25-ka bisha inay dhacdo, iyo ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka doonayana in la joojiyo doorashada golayaasha deegaanka. Gaadiidkii siday sanaadiiqda iyo weliba agabka doorashooyinka oo markii uu dagaalku qabsaday ku laabtay magaalada Garowe ayaa maray waddo laamiga ka leexsan, islamarkaana waxaa lasoo sheegayaa inay gaareen goobihii loogu talagalay ee codbixinta, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Labada dhinaca dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ahi midna weli kama aysan hadlin dagaalkii xalay ka dhacay nawaaxiga garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, kaas oo kusoo beegmaya saacado yar uun kadib markii mucaaradku ay ku baaqeen in la joojiyo doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah, taas oo keeni karta amaba sababi karta qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale isku dhac inuu ka dhaco ciidamada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan ka hadlay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, xilli uu ku guda jiray ololaha urur siyaasadeedka ka ah 9-kii bisha, ayaa sheegay in Puntland lagu soo duulay, isaga oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qayb ka tahay duulaankaasi ayna kasoo horjeedo nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland. Dhanka kalena, ciidamadii ku sugnaa deegaanka Maraaga ee gobolka Sanaag, gaar ahaan Laascaanood, ayaa wararku waxay sheegayaan in ay kasoo baxeen furimihii dagaalka oo ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland, iyadoo lasoo sheegayo in ay doonayaan in ay ka hortagaan sanaadiiqda doorashada qof iyo codka ah ee loo madalsan yahay in ay dhacdo doorashada 25-ka bisha May. Arrintan ayaa imanaysa xilli xalay madasha siyaasiyiinta Puntland ay ku baaqeen in la joojiyo guud ahaanba doorashada, ayna keeni karto in laysdilo, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, maanta waxgaradka iyo ganacsatada Puntland ayaa waanwaan waxay ka dhex wadaan xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka diidan doorashada, kadib markii xalay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ay ka dhasheen isku horimaad ku dhex maray dhanka bari ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ciidamada ilaalinaya sanaadiiqda iyo sidoo kale ciidan taabacsan mucaaradka, taas oo dhalisay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh.